Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga gegediyow, diintaada igu sug buu leeyahy. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Gaaladu markay ku ruxaysay baa Ilaahay leeyahy, haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, waxaad u dhowaatay inaad u yaro durugto dhankooda. Laqad kid, waxaad sigtay. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, famaa baaluk? Cid isku filani ma jirto. Laa diin ahaan baanad isku fillayn, walaa dhaqan ahaan baanad isku fillayn, walaa xoog ahaan baanad isku fillayn. Rabbigaa mar walba inaad ku xidhnaato. Rabbigeen see loogu xidhnaadaa? Kow, inay kuu muuqato wuxuu nimco ku siiyey, inay kuu muuqato Ilaahay kamaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo xusnu afcaalihi, inay kuu muuqato Ilaahay cadaaladiisa iyo waxbixintiisu. Oo marka xubul afcaal ama alcadama bay culammadu yidhaahdaan, sideedaba waa wax la jeceliyey. Bini aadamku qofka wax ku caanbaxee dadka kale waxuu dheeriyay muuqato, dadku waa iska jeclaadaan. Hebel waa geesi, maxaa loo jeceliyay geesiga? Dadku wax dheeraaday. Xataa kuwa tawaafihda ahi shayga taafi ah ka ku soo baxa way jecel yihiin. Qofka bini aadamku wuxuu qiimeynayo qofka ku muuqda. Imka yararka kubadda cayaara, ka kubadda u fiican ciyaalkao dham way jecel yihiin, waayo waxaasu ku muuqday. Walidaalika waxay dhahdaan alkamaal aw alcadama tuxabu, dhammaystiranka iyo weynidaa sidooda loo jecel yihi, min alfitra bay ka mid tahay. Ilaahayna huwa alkamaal oo dhan isagaa leh, cadamo iyo weyni oo dhan isagaa leh. Taasi waxay keensanaysaa in afcaashiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado. Waa ka labaad waxyaabaha jacaylka abuura waxaa ka mida bay dhaha albiru walixsaan, samafalka. Qofka abaalka kugule waad jeceshay, iyadoo dhibi ku haysatay ayuu dhib kaa saaray, hanti badan buu ku siiyey, waxanbuu ku. Qofka abaal kugule bini aadamku wax siiya wuu jecel yahay. Walidalik baa nabigu wuxuu tilmaamaya tahaadu taxaabu, hadiyadaysa siiya waa isku jeclaanaysaan, iyadoo shay maadiya ah. Qofka mu'minkii markaa waxa u muuqda Ilaahay ixsaanku u sameeyey, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay nicmadiisu idinku daboolay mid muuqata iyo mid qarsoonba. Nicamka goormaa la dareemaa? Inta ugu badan leh markuu bini aadamku haysto ma garto, markuu waayaabuu gartaa. Xasaaka intuu soo toosa yidhaahdaa waan caafimaad qabaa, wala wadnahaygu si fiican buu shaqaynaya, miyaa jira? Laakiin hadday wadnuhu ku xanuuno, dhakhtarka lagu dhigo, nafti isugu kaa timaado, Ilaahayow waa kaa badanaysaa. Haddii markaa wadnahu lagu soo celiyo, alxamdulilah waan caafimaaday baad le. Iminku aad caafimaad qabtidna alxamdulilah in lagaa waayaabay u badantay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin buu ina siiyey, haddii la tiriyo cajab badan. Ishaada haddii lagu yidhahdo adigu maamul, way engegi lahayd. Kumaan kun jeer bay biriq biriq tidhaahdaa. Imise adadu ka fekeri lahayd inaad kolba biriq ka siiso? Haddii biriq laga siin waayana way engegaysaa, qoyaankay waayeysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmooyin badan ku siiyey. Addoonku markaa wuxuu yahay qof dareemaya Ilaahay wuxuu nicmo siiyey. Walaa muncima xaqiiqatan, walaa muncima cala alxaqiiqa, walaa muxsina ila Allah. Xaqiiqa ahaanna cid wanaag kuu gashay ama wax ku siisay ma jirto Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Waayo waxa lagu siinaya o dhan isagaa leh, kownka o dhan ba waxa yaalla isagaa leh. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo gallad oo haysataan, wax kasta oo nicmo ah oo haysataan, Ilaahay bay ka timi baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilahi wuxuu leeyahy waxa Alla nimco idin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan, laakiin insaanka ah baa Ilaahay leeyahy mid dulmi badan, waan cadaaladda aqoon, qarin badan oo Ilaahay nicmadiisa qarinaya.
Waana ka Ilaahay leeyay: faidaa masa alinsaana durun dacaana. Bini aadamku haddii dhibi haleesho, markuu dhibta arko waana baryaaba Ilaahay yidhi. Uma idaa khawalnaahu nicmatan mina, markaanu see nicmo xagga yaga ka timi baa Ilaahay yidhi. Idaa khawalnaahu nicmatan mina, nimco xagga yaga ka timi markaanu siina se, muxuu markaa yidhahdaa? Inamaa uutiituhu calaa cilmi, farsamaan ku soo saaray, raganimadaydi, xoogsigaygi, isagaa isu nisbeeya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markuu dhiban yahayna way baryaa baa Ilaahay yidhi. Markaa nicmada siiyana Ilaahay baa siiyey ma garte eh, wuxuu idhaha raganimadaydi iyo cilmigaygi iyo aqoontaydi iyo tamartaydi iyo baan waxaan ku helay. Bal hiya fitnatun walaakina akharahum laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Nicmada lagu siiyey waa imtixaan lagugu eegaya baa Ilaahay leeyahy. Inta badanina ma garata baa Ilahay yidhi, kuma guulaysato imtixaanka. Inta badani isagaa isu nisbeeya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay waa inaanu xidhiidhkeenna joogtaynaa aynu Ilaahay la leenay markaynu barwaaqaysannahay iyo markay dhibtu jirtaba. Waxaana Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaynu barwaaqaysannahay haddii xidhiidhkeennu fiican yahay, markay dhibtu timaadana markiiba waa laynaga aqbalaya in laynaga qaado. Sidaa ogeed buu Nabigu wuxuu leeyahay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay garo marka aada nimcaysantay, markaad badhaadhaa ku jirto Ilaahay baro. Yacrifuka fi shidda, Ilaahayna wuxuu ku garan markaad dhibtu ku haysato. Haddaad markaad adigu barwaaqaysantahay xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay uu fiican yahay, marka dhibtu kugu dhacdana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa faydaya. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo dadkii saalixiinta ahaa mar walba Ilaahay ku xidhnaayeen. Bale hadday wax dareemaan, kaana idaa xasabahu amrun salla. Xadiidkii Abu Daawud warinayo ee culimmadu Xasan ku sheegeen, waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu wuxuun dareemo inuu tukado, Ilaahay buu toos ugu xidhay. Meel kale oo uu mushkiladiisa iyo wixiisa uula dhaqaaqaya ma jirto. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay wakhtiyadii shidadu Nabiga haysatay calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu joogay. Maka dhul gaaleed bay ahayd markaa, gaalaa haysatay, gaalaana maamulaysay, sanaadiidu Quraysh baa joogay. Saxaabada wixii Ilaahay rumeeyaa la tumayey, waa la garaacayey, waa la dhibayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la aqbali waayey, wax badan laga sheegay. Ilaahay baa nabigiisii la hadlo, waxa loo tilmaamay wuxuu isku daweynayo dhibtan haysata. Dhibtu maxaa dawo u ah? Ilaahay un toosula xidhiidh baa layidhi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy laabtaadu inay cidhiidhi dareemayso waxay kugula hadlayaan. Maxaa markaa u dawo ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dhibtaas, diiqu sadri, cidhiidhiga laabta waxaa kaa fujinaya inaad Ilaahay u tasbiixsato oo u taxmiidsato. Subxaan Allah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay oo aada leedahay uma nisbaynayo wax nuqsaana, kamaaloo dhan Ilaahay baa le weeyaan. Subxaan Allah waa tanziih, Ilaahay aad ka nasahaysaa can inaqaa'is dhammaantood. Alxamdu lilahna waa ammaan, waa taa cagsigeed, Ilaahay aad wanaag oo dhan u sugayso. Markaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan adaa leh, xumo oo dhanna aduu kaa faydan yihi. Tasbiixduna markaa waa nasahaad aad Ilaahay ka fogeynayso naqaa'ista. Taxmiiduna waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso subxaana wa tacaala bikamaali afcaalihi aad ku ammaanayso. Saa daraaddeed baa Ilahay fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku maraya. Wa kun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudana ka mid noqo, salaada badso, xidhiidhkaaga Ilaahay adkee. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Cibaadadaana laazim baa la yidhi ilaa iyo inta yaqiintu kaaga imanayso. Waana dhaqankii ambiyada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya ambiyo badan oo dhibaatooyin badan ay qabsadeen oo kala wada nooca oo Ilaahay un ku xidhnaa. Kuwa caruur waayey oo Ilaahay un weydiisanaya, kuwa caruurtiisiiba dhibaata ku dhacday, mid la qaatay, mid god lagu riday, oo Ilaahay qura baryaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu lahaa.